Waxaa weeye dadka reer Tukaraqeed ay halkaa ka bixiyaan dhul ay dadkooda walaalaha ah ee ka barakacay gobolka ay ku soo dhoweeyaan. Reer Tukaraqeed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, cuqaaliya guurtiba. Beri dhoweyto waa tii salaadiintu ay deegaamada mareen, waxay ku soo arkeen magaalo walba dad qaxootiya jooga baa lagu soo arkay. Waad ogtay, annagu Hawd baan u baxnay, Garaa Cabdilaahi iyo Garaa Cabdisalaan iyo ugaaskuna Nugaal bay u baxeen. Meel walba waxaa jooga dad dhibaataysan oo colaaddaas gardarrada ee lagu soo qaaday ka qaxay. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa in waxa weeye Tukaraqa ay noqoto bayska Nugaaleed ama intaa u soo qaxday Laascaanood wixii ka soo xiga bari, Laascaanood wixii galbeed ka xiga ilaa iyo bariga koonfurtaana ay u qaxeen magaalooyin ay ka mid yihiin Kalabaydh iyo Darkayngeeyo iyo Damco iyo Werwed iyo magaalada la yidhaahdo xagga Etoobiya la yidhaahdo Marqan. Tanna waxa weeye mar haddii maanta reer Tukaraqood ee dhulka intaa leeg bixiyeen, hay-addana waa ku soo dhoweynaynaa. Wax alaali waxaan la qaban karnana waa la qabanaynaa. Kolley international communityguna halkan waa ku soo foolleeyaho, de waa arki doonaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shacabka reer Tukaraqeedna, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeye go'aanka wanaagsan ay tolkood iyo walaalahood ay ku soo dhoweeyeen kuna dejinayaan oo dibadejin ugu samaynayaan magaalada Tukaraq la yidhaahdo, waa idinka mahad celinayna. Ilaahayna khayrkeeda ha idin siiyo. Magaalada Tukaraqna waxa weeye waa magaalo degmaa. Waxa weeye inta hadda imaanaysa iyo in ka badanna way qaadi kartaa.